بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Fatwada iyo aadaabteedii baa weliba qeybtii fatwada inoo socotay. Axkaamulmuftiin way inoo horeysay, axkaamulmustaftiinna way inoo dambeysaa. Markaa masaladii sagaalaad baan casharkii inoogu dambeeyey aan ku joogsanay. Waxaanu casharkii inooga bilaabmayaa masalada 10aad. Marka wuxuu ihi musanifku raximahu llahu tacaala: alcaashiratu, masaladii 10aad, yanbagii waxaa habboon idaa daaqa hadduu cidhiidhiyamo mowdiculjawaabi, meeshii jawaabta lagu qorayay, allaa yaktubahu inaanu qorin fii ruqcatin, ruqco aanu ku qorin iyo waraaq ukhraa kale, khawfan min alxiilati, isagoo ka baqanaya. Dadku dee wax kastaba way leeyihiin, dad aan toosnaynna waaba jiraan oo bal markaas haddaba waxiilo dadku ay laba yimaadaan kuwan mustaftigi oo halkii uu ka tegay ee waraaqdii hore ahayd wax kale ama su-aashii ay wax ku sii dareen iyo waxyaalo si aanay ugu qorin. Waayo waa digtooni iyo xadarkii ay culimmadu lahaayeen, bal wixii ay kaba imanayaan fasaad iyo waxyaalo in laga digtoonaado. Dee dadkiina danni uun wanaag haddii looga wada fisho taasna kolley ma habboone, waaba taasoo dadkiina way iskuba dhex jiraan. In la yidhaaho meye dadka arrintoodii uun salaax lagu wada xambaaro oo la yidhaho halkan waxba kama imanayaan, dhibi kama imanayaanna, dee dhibaatooyin waatay aynu qeyb soo marray qaadi Abuxamid Almarwaruudi iyo wixii arrintaa ugaba yimi. Haddaba waxay leeyihiin umuuraha si looga hortago waraaq kale ayaanu jawaabta ku qorin khawfa min alxiilati. Walihaada taa daraaddeed bay qaaluu culimmadu yidhaaheen markay fatwo tahay. Hadda ruqcadna waa saan soo imaka dee soo haynay uun ruuxii saa'ilkaa mustaftiga ahaa su-aashiisiibuu waraaq ku soo qorayaa. Waraaqdaa kolkol dee nin keliya u jeedaa, kolna waxaa la doonayaaba dee intii la karaya ee dadkaa fatwooda in la mariyo oo ay dee ka jawaabaan. Bal haddii jawaabtii lagaaga horreeyeyna waxyaalahaad yeelayso way noo dambeeyeenoo masaa-isha soo socota inooguba iman. Haddaba markaasin waxa weeye waxay yidhaaheen liyasil ha xidhiidhiyo jawaabahu jawaabtiisa biaakhiri sadrin, sadarka ugu dambeeya halkii su-aashii ahayd waraaqda wixii ku qornaa. Walaa yadac yaanu ka tegin furjatan meel bannaan, macnaha bayna aljawaabi wa aakhiri sadrin wey, sadarka ugu dambeeya su-aasha iyo jawaabta meel bannaanoo wax la gelin karo oo ciddii xumi u jeedaa ama fasaad u jeedaa ay wax ku qori karto bacda aljawaab, hadhowna taasi ay wada fasahaadisaba wixii jawaabtii, taa ayaanu kaba tegin, ha digtoonaado. Waaba kanoo lianlaa yaziida si aanu meeshaa bannaan ugu siyaadin asaa'ilu ruuxii saa'ilka ahaa shay-an shay aanu ugu siyaadin yufsiduhaa xumeeyaba oo su-aashii xumeeya. Dee hadhow haddii su-aashii wax lagu kordhiyo jawaabtii laga jawaabay intan inay kumay jirine, jawaabtii waxay noqonaysaa jawaab qaldan. Waidaa kaana hadduu yahay mowdiculjawaabi meesha jawaabta lagu qoraya waa meesha jawaabta u bannaani, waraqatan waraaq mulsaqatan tii kale su-aasha lagu dhejiyey, waa waraaqta kale la raaciyay hadday tahay, waa umuurahay u baraarugsanaayeen. Kataba cala alilsaaqi, ay kataba calaa mowdici alilsaaqi wey, halkaa la iskaga dhejiyey yaana bannaynin, halkiibuu ku qoraya. Oo ujeeddada hadduu isdhaaho intan la iskaga dhejiyey ka tag oo halka hoose ku qoro, halkaa sadar ka soo baxa ama beeliba, dee waxa ziyaadee lagama aaminhayo wax kale in lagu daro. Alilsaaqna waxa weeye waa dhejintiibuu ku qoraya, ma waa sida dee kuwa sugan kolley Ibnu Salaax iyo calaa mowdici ilsaaqi wey, waa halkay iskaga dhegsan yihiin iyo mowdici ilsaaqa halkaa wax ku qoro haddii qoraal ay aqbalayso weeye. Oo bale waxa weeye oo marka adigu waxa ku shuqliyo meeshaasi yaanay bannaanaanin. Iyaga waxa uu la socday saa Ibnu Salaax iyo calaa mowdic ilsaaqi wa shaqalahu bishay, meeshaas ay iskaga yimaadeen ee wax lagu qori karo yaanu dee is odhan meeshani waa halkaa ay iskaga dhegsan yihiin ka durug, yaanu is odhan halkaa waxa ku shuqliyo si aanay wax u soo geli karin. Calaa mowdic ilsaaq, cala alilsaaq. Walow daaqa hadduu cidhiidhyamo baatinu ruqcati, ruqcada baatinkeedii, oo macnaa waxa weye ruqcadii waa waraaqdii wax lagu qoray.
Waxbaa lagu qoro dee halkan baadinkeedu waa intan wax inoogu qoran, waraaqday wax ku qoran yihiin gudihii weeye. Halkaas baa buuxsantay, markaa meeshii baa cidhiiyanto oo meel bannaanimo jirto baatin warqa. Wa kataba uu qoro aljawaaba, markaa jawaabtiina uu qoro fii dahriha, waraaqda dhabarkeedii oo xaggii kale intuu rogo dhabarkeedii uu ku qoro. Katabahu fii aclaaha, halka ugu sarreysa ayuu ku qoraya. Macnaha taasna waxay leeyihin waa digtoonidoodii iyo xadarkoodii ama fidnadoodii. Jawaabta waraaqdii way buuxdaa, jawaabtii wuxuu u baahan yahay inuu kuba qoro xagga kale uu ku qoro. Haddaba hadduu dee meel dhexe kaga qoro, dusha wax laga raacin karo, fasaad waa ka iman karaa. Ee halka ugu sarreysa waraaqdii markaa ha ka bilaabo, dhabarkeedii ha ka bilaabo wixii uu qorayay. Kataba ilaa an yabtadi'a, inuu bilaabo uun mooye marka hore min asfaliha, waraaqda xaggeeda hoose, mutasilan xaalu yahay kula xidhiidhsanna halkaas dee uu ka bilaabaya bilistiftaa'i, su-aashii ama istiftihii, oo fa yadiqa uu cidhiidhiyo ma almowduucu meeshii, oo fa yutimahu uu taam yeelo fii asfali dahriha, dhabarkeeda xaggeedisa hoose uu markaa deeta ka taam yeelo. Waa suuradee iyada halkaa xagga sare uu ka guuri karo, waa liyatasila jawaabu, jawaabtiisu si ay u xidhiidho. Oo intan dambe muxuu leeyahay? Waa nooc istitnataas halkii saraha ku qoradiibuu kasoo reebayaaye. Marka hore waraaqdiibuu jawaab su-aasha dabadeed buu jawaabtiisii bilaabay. Jawaabtiisii oon dhammaan bay waraaqdii buuxsantay. Dee markaa jawaabtiisna xagga hoose waraaqday ku sugan tahay. Markaa markuu dhabarka u rogo halkii sare waxba yaanu markaa la doonay si jawaabtiisu ay isugu xidhnaato, sadarkaa isaga ku toosanee dhabarkeedii xaggii hoosea markaa ha ka wado oo jawaabtiisii ha taam yeelo. Kol hadduu marka horeba jawaabtiisa ay bilaabantay baatinal waraqa iyo xaggeeda hoose oo ay markaa buuxsantay oo uu xaggii kale u rogo, halkii ku toosnayd jawaabtiisa si ay isugu xidhnaatay u xidhiidho halkaa iyada ha ku xidhay, laakiin markaanay suurada ahayn xagga sare ha ka bilaabuu leeyahy. Wakhtaara bacduhum, barhkood waxay doorteen an yaktuba calaa dahriha, dhabarkeeda inuu ku qoro, laa calaa xaashiyatiha. Haddii haamish bannaan yahay ama meel xaashiya oo haamishkeedu bannaan yahay, inaanu xaashiyada waxba ku qoran dhabarka uu rogo, taasay barhkood doorteen. Laakiin walmukhtaaru cinda Saymariyi wagayrih. Saymari de waa imaamka aynu soo maray, Abalqaasim, ee dee markaa aimadii madhabkana ahaa, kitaab xaggan fatwada on weyneyna lahaa. Imaam Nawowina saddexdii kitaab uu kusoo khulaaseeyey oo cilmigan kaba soo guuriyey badan ee aada u qiimaha badan, wixii isagu ku daray mooye saddexdiibuu kaba mid ahaa. Isagu markaa wuxuu doortay Saymariyo keyrkiiba waxaa la doortaa waxa weeye ana xaashiyata awlaa min daariha. Kol haddii weli xaashiyadii ama xaggii hoose iyo xaashiyadii ama darafteedii waxay ka bannaan tahay, iyadoo halkaa wax lagu qoraa ka mudan iyadoo xagga kale loo rogo, xagga kale loo rogo. Qaala Saymariyo wagayruhu walamru fi dalika qari. Arrinta waa wax sahlan hadduu dee dhabarka u rogaya iyo hadduu halkaa xaashiyada ku taam yeelayaba. Bal taasna waa masaladii 10aad, macnaheeduna waa cad yahay. Alxaadiyata casharata, masaladii 11aad. Kolleyna Ibnu Salaax raximah llahu tacaala kitaabkiisa hore aan idinku tilmaamay, aadna muhima, dabcada mudanna aan hore idinkuba tilmaamay, gaarkeen la socon fataawihiisa kale ee bal weliba dabcada sii mudan. Waxaad moodaa tartiibta imaamku ku wadiyo tartiibtiisu, masaaishu waa masaaishii, laakiin xagga tartiibta iskuma waafaqsano, kolkol bay kala horeeyaan kala dambeeyaan meelahay masaladu kuba imanayso. Ee masaladii 11aad, idaa dahara hadduu muuqdo lilmufti, muftiga uu muuqdo, ana aljawaaba, jawaabtan uu ku jawaabaya, khilaafu qaradi lmustafti, kan mustaftigii wuxuu doonayay inay ka duwan tahay, khilaafsan tahay, wa annahu laa yarda, inaanu raalli ku noqonayn markaa bikitaabatihi, jawaabta inuu qoro, fii waraqatihi, waraaqda ina isagaa leh, mustaftigaa leh kusoo qortay waraaqdiisa inay jawaabtaasi gasho aanu raalli ku noqonahayn, uu taas ay u muuqato, falyaqtasir, ha gaabsado, calaa mushaafahatihi, waa mushaafahadiisa inuu kula hadlo, biljawaabi, jawaabtii, shafawiyan ugu jawaaba. Arrinkana dee waxaa laga yaabaa inagu waxyaalo qaarkood inaan qariibsano, dee waa umuuro aynu kuba dhaqano maaha, dee fatwo sidaasoo kale ah. Anaa ruuxii mustaftigaabaa yimi, muftigiibuu u keenay waraaqdii ay su-aashiisu ku qornayd. Dee ruux kastaana kolley se uu doonayay in loogu jawaabo waa jecelyahay, si isagu doonayay hadday masaladu dee ay noqonayso ama jawaabtu ay awjuh ixtimaalayso, kolkol isaga si raalli gelinaysa uu doonayayba inaanay noqon oo laga yaabo. Taasna waxaa keenaysa inuu fulaan u tago aan fulaan o meelo kale, waa isagoo bal qowlkiis wix isagu uu doonayo cid ugu jawaabto uu helo.
Dee in badanoo dad ka mid marka ay su-aalaha laba imanayaan, ay la imanayaan, maaha inay leeyihiin sidii xaq ahayd ee shareecadii maad heshid. Bar waa sidaas, ee barhkood waa sidii bal adiga qowlkaagan wixii makhraj u noqon lahaa ama makhlas u noqon lahaa inaad heshid ayay ujeedadooduba tahay. Marka halkan waxa ay tahay jawaabtu, ruuxani wixii isaga uu doonayay iyo qaradkiisii ma waafaqsana, oo si aanu isagu jeclaysanahayn, waraaqdiina isagaa leh, in dee hadduu doono cid kale ula tegaya ama cid baaba uga dambaynayse waraaqdiisii ay jawaabtani gashana ma jecla. See buu markaa yeelayaa ninkii muftiga ahaa? Wuxuu leeyahy shafawi in ha ugu jawaabo, shafawi ha ugu jawaabo, isaga yaanu hadda dee taxgelin, si aanu jeclayn ha u jawaabo oo ha ugu jawaabo qaradkiisi ay le, laakiin waxba yaanu kaga qorin. Kolley arrinku waxa weeye uun waraaqdii isagaa wata, waana milkigiisii waraaqdu. In waxyaalo kale ay kaba yimaadaanna waaba dhici karta u jeclaysan waayu yidhaha waraaqdii baaba iga xumato, dee su-aashii uu dib waraaq dambe ugu soo qorto si u ahayd. Markaasaa ha yeelay. Kolley arrimahan dhaco culimo dee waqaa'icdoodii iyo waxyaalaha culimada umuurahan ugaba yimi waabay dee tacadudeenoo in umuurahaasna lama tatabuci karo. Dee kutubtaas ama qada ha noqoto ama axkaamta ama bal kutubta fatwada maalikiyeedna kutubtoodan camaliyaadka magaalo kastaaba sida Qurduba iyo waxa weeyaan Qayrawaan iyo ama dee waxa weeyaan adigu maqaaribadii iyo waxa weeyaan Fasiya ay u lahaayeen culimadoodii wixii ay ku fatwoodeen iyo waxay xukumeen iyo kutub gaaro ay kuba ururiyeen ay jirto akhbaartooda waxyaalo kala duwan ay kuba sugan yihiin. Ibnu Salaax baa halkan markuu dhiganaya raximah llahu tacaala ayuu sanadkii weliba uu leeyahay isagoo ka bilaabaya Abu Sacdi Samcaani, nin uu dhalay oo samcaaniyiintii kaba mid ahaa. Wuxuu gaadhsiinayaana qaadigii shahiirka ahaa ayaa sanadku gelayaaye Daamaqani, Abu Cabdillaahi Daamaqani, qaadiga adigu shahiirka ahaa ee imaamkii isnaguna iyo qaadigii Abudayib Adabari ay isla waqtiga ahaayeen. Bal matalan taas isagu maya dee Abu Isxaaq Ashiraasi bay adigu, waayo waa martabadii sheekhadiisu ahaaye, abu markaa Soymariga Xanafiga ayaa tilmiidkiisu ahaaye. Kalley markan kuba soo jirna waxaan filayaa tarjamada Shiraasina waxbaan kaba soo sheegnay. Ayaa in waxa su-aal baa la weydiiyo, ninkii markii uu jawaabtii u qorayay buu u duceeyey. Markaasuu imaamkaasi yidhi ninka dadka mustaftigu markuu arko jawaabtu siduu jeclaa inay tahayna muftiga waa u duceeyaa, marka kalena uu iska aamusaa, ma hadlayo, way aamusayaan. Markaasuu soo naqliyey in sheekhiisii Abulxusein Alqudayri, Alqaduri, Abulxusein Alqaduri, kole waa nin imaamada xanafida ka mid ah, inuu waraaq magdhabay, waraaq buu magdhabay. Suu magdhabay waxay ahayd ruux mustaftiya u yimi, markuu u jawaabay jawaabtu sidii qaradkiisii may waafaqsanayn. Markaasuu ku yihi: "Yaa sheekha, talafta waraqati, sheekhow, waraaqdayda baad iga xumaysay koladaad jawaabta iga qorto." Sheekhii baa muxuu sameeyey? Waraaquu hayay u dhibi, u yihi: "Haka ciwadaha, waa tani qaado" oo kale. Oo bal markaas waa Abuxusein Alqaduuri bay taasi qabsatay inuu waraaq magdhabay. Waatan ay leeyihin waxba ayaanu kaga qorin, waraaqda waa tiisi. Marka waaba intaasoo waraaq kalena ma haysto, dee tina may cajabgelin, cidu doonaya hawla tago. Ee waraaqdi shafawi ugu sheego wixii dee xaq ahayd ee aad u arkaysa xaq inuu yahay, shafawi u sheego. Imaamkaas baa ayaa waxaa ka dhacday inuu waraaqdaas uu ku yidhi magdhabay, markii uu ku yidhi: "Yaa sheykh, atlafta waraqati, waraaqdaydii baad baabiisay, khalaas adigaa iga baabiiyo." Markaasuu waraaq uu haystay ayuu isu yidhi: "Haka ciwadaha", waa magdhabay. Marka waa umuurahaas oo kale. Walixdar, ha digtoonaado, an yamiila inuu iisho oo fii fatwaahu, fatwadiisa uu fatwoonayo, waa la weydiin doonaa weeye. Waxaan waa ammaane maca almustafti, kii isagu kolba fatwada ka dalbayay, aw khasmi. Ruuxani waa mustafti, ruux kaloo dacwaay ama arrimi kaba dhexaysa, walow aanu qaadi ahayn oo khasmigiisu ay masalada isku hayaan baaba jirta, inuu labada mid u iisho inaha iskaba ilaaliyo, wixii uu arkaya xaq ha sheego, taa weeye. Wa wujuuhu lmayli kaiiratun laa takhfaa, sidaa keenaysa inuu dhinaca saaro ama uu iishana waabay badantoo ma qarsoona buuho. Wa minhaa waxaa kaba mid ah eeg wujuuhdii maylka say aimadu leeyihiin, an yaktuba inuu qoro fii jawaabihi, jawaabtiisii, maa huwa lahu, wixii isaga u sugnaa, wayatruka maa calayhi, wixii isaga uu korkiisaana ka tago. Maxaa wujuuhulmayl ka mida? Ruuxani fatwo istifta ayuu soo qadimay, fatwadiina markaa dee waa laga yaabaa xuquuq dad kale ama dad kalena inay kuba tacalluqayso.
Wixii isagu dee ama maslaxa ay uguba sugnayd unbuu u qoray, waxyaalaha isaga aanay uguba sugnaynee dee taasee takunu calayhi tiibuu ka tegey. Intii isagu laga yaabaa ama xujo u noqonaysa ama waxyaalo unbuu u qoray. Taasi waa wujuuhdii maylkay kaba mid tahay, taa ha iskaba jiro oo inuu u qoro wixii uu isagu helayey ee laakiin wixii korkiisa noqonaya uu kaba tago. Walaysa lahu uma sugna weeye ninka muftigii ma laha an yabda'a inuu bilaabo fii masaa'il dacwa, dacwada iyo sheega markay masaa-isha dacwo noqotiyo walbayinaati xujajta. Isagoo eg waxa weeye de waa la weydiinaya unoo kolley su-aal baa time kii xukumayeyba maaha. Markay masaa-ishu waxyaalo la isu sheeganayo iyo bayinaad ay tahay inuu ku bilaabo maaha biwujuuhi lmakhaalisi minha, waa makhaarijta iyo sida dacwada oo kale ruuxu uga badbaadayo ee laga yaabaa xujadiisu ay u meel marayso iyo taas inuu ku bilaabo. Kolley mukhaalis ba ay taalla, waxaan dee waana xarako imaka ma odhanayno kole daa dabdi xaraf ahayn oo lagugu dabdin dee bidami lmiim ay tahay un xarakaadka shakligii oo kale waa waxyaala akhta ay kaba timaadeen, laakiin wej ay mukhaalis aan ugu laqbeeyo ma garanayo. Wujuub almakhaalis haddaan idhaahna waa jamcu makhlas, makhlasna waa makhrijka. Macnaa inuu isagii ruuxii u tilmaamo dacwad baaba jirta, bayinaa jirta, waxbaaba hadhow cid kale ay dee u dhaxaysa, wixii uu kaga badbaadi lahaa ee makhraj uga noqon lahay taa uu kaga baxsan lahaa inuu u tilmaamo ma laha aslan, maba laha. Waidaa sa'alahu axaduhum, hadduu midkood weydiiyo dadka mustaftiinta ah, wa qaala uu yidhaaha biayi shayin tandaficu dacwa kada wakada, waxa waxaasaa lay sheeganayaa, maxay igaga daafacmaysaa, maxaan kaga badbaadayaa dacwada hadduu taa ku yidhaaho, aw bayinatu kada wakada, ma caddaynta caynkaasa maxay igaga daafacmaysaa, ay ku daafacmaysaa een kaga badbaadaya haddaan yidhaho waa makhaalistii, lam yujibhu uma jawaabayo arrinkaa, uguma jawaabayo, kay laa yatawasala si aanu arrintaa ugu gaadhin bidaalika, oo hadduu dee ugu wixii ay ku daafacmaysay ama dacwadaa ka hor imanaya ee ka hortegayo kale ama meesha kaba saaraya hadduu ugu jawaabo maxaa meeshii iman, waxaaba dhici karta in laguba gaadho ilaa ibdaali xaqin, xaqdad leeyahay in lagu buriyo, intaas lagu gaadho. Oo maha macnaha isagoo saa dadka muxaamiinta ee ninkan kolba isagoo dee qabsaday ee uu markaa uu yahay dee ninkaas uu dacweeyo ee xoolaa ka qaatay uun xaq iyo baadilba ugu hiilinayo doonayo un inay tiisi u hagaagto, xaqii dadka kale oo ku buriya. Arrintu taas maaha, arrintu waa diin weeye. Marka waaba dhici kartaa inuu shay xaq ah burintii arrintaa uu adeegsado ee taa ugama jawaabayo. Walahu an yasalahu, laakiin wuxuu leeyahay inuu weydiiyo can xaali, bal ii warano xaalkaaga, waxaan adiga laguu sheeganaya maxay tahay iyo xaalkoo taa uba warsado fiima duciya caleyh. Fa idaa sharaxa lahu, markuu u sharxo wax weeyaan oo markuu wixii u caddeeyo, carafahu bima fiih, wuxuu garansiinaya u sheegaya waxa kuba suganaya min daaficin wagayri daaficin, wax dee dacwadan oo kale daaficu noqon kariyo waxaanu noqon karin, bal wixii jiray ayuu u sharxi markaas. Laakiin inuu bal yidhaaho maxay u laqimo un wixii dacwada uu kaga hortegi lahaye, bal matalan taas oo kale iyada taas ma laha. Ee hadduu si guud uguba sharxo wixii kaba imanaya ku sugnaa ama daafica noqoto ama hayra daafica u caddeeyo, taas baa si kuma sugnuu leeyahay. Qaala Saymariyu, Saymari wuxuu yidhi: wayanbaqii waxaa habboon lilmufti, ruuxii muftiga u habboon, idaa ra'aa hadduu arko lisaa'ili, ruuxii saa'ilkaa, dariiqan dariiq yurshidu ileyh, ruuxu dacan waxbuu ku jiraa, waxaan su-aasha keenay weeye, makhraj buu helay aan mafsada ka imanahayn. Eeg, makhraj baa meeshii jira, makhrajkaasna waa wax mafsada ka imanaysa ama madara ay ka ratimaysa ma aha. Marka maxaa habboon? An yunabihahu calayhi, inuu waxa makhrajkaa uu ku baraarujiyo oo uu tilmaamo. Laakiin waa goorma? Yacni maa lam yadura hayrahu dararan bigayri xaqin, haddaan makhrajkan darar dad kale ugaba iman ahayn bikayri xaqin, oo cid kale aanu ku dhib ahayn, xaq daro aanu ugu dhib ahayn, ee uu yahay waxaan mafsadana ka iman ahayn, isagiina makhraj ugu sugan yahay, warda uu ku jirta kaba saaraya inuu tilmaamo hadduu og yahay. Haddama ahana rukhastii in la urursado dee markaa iyo xiyashii madmuumka ahayd, ee waa makhraj sharciya oo waxaan uu kaga bixi karo, wax dhib oo ka imanaya ama darar dad kale ugu suganna maba jirto, inuu tilmaama waabay habboontay. Waaba kan eeg. Qaala walow dee masaa-isha qaarkood la odhan karo maya wej kale in loogu dhigaa tan imaka say noo soo socotoo kale. Kaman xalafa, waaba ruux dhaartay oo wuxuu ku dhaartay laa yunfiqu calaa zawjatihi, inaanu zawjadiisa masruuf ahayn shahran bil. Dee waabay soo cadhoodeen, markaasuu ku dhaartayba bil inaanu masruuf siin, nafaqadna waa nafaqa isaga saaran, wax ridayaana ma jirto.
Meeshiina haddii uu dee dhaartii jebiyana kafaaradiiyo wixii baa laasimaysa. Halkan waa si ay dhaartiisiina aanay kafaara ugaba iman, bal halkana makhraj uga noqoto, iyadiina aanay masaarifteedii u hesho, tii weeyaan makhrajka ay doondoonayaanoo. Yaquulu wuxuu odhanayaa buu idhi oo uu ku odhan yucdiha min sadaaqiha, wax meherkeedii ka miduu siin, aw qardan, taasi waa mid, aw qardan ama waxbuu odhan waa amahbay ku yahay oo uu amahayn, aw beecan ama waxbaabu kaba iibin, dee amaha kaga iibin, uma yubri'uha, marka dambe wuxuu odhan waxii waan kaa daayey, waan kaa saabaxay. Marka wixii way heshay oo waa kan tii bay ku intifaacday, waa kan ka daayo, waxba ugama raacayo qardigii iyo beecii, dee dhaartiisiina bishii waa oofiyey. Bal iyadoo tan waxaaba dee ka sahlan shareeca wixii rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh noo na farayb oo haddii axadkiin dhaarto uu arko dhaartiisii wax ka khayr badan inay jirto, dhaartii ha buriyo oo kafaaradeedii ha bixiyo. Kafaaradii baa dariiqa la marmaray, or kafaaradii iska bixi ayaa tan ka mudan weeye. Kafaaradii dhaartii waa taas maaha, dhaarta kafaarada wixii waa shaygani ma habboona, ha ku socon, jebi oo ka laabanoo xinti ha yimaada, kafaaradiina bixi, umuurahana ma imanaye. Bal tana makhraj bay kaba dhigan. Oo kamaa xukiya, sidii lasoo naqliyey ana rajulan qaala liabi Xaniifata raximah llahu, inuu ku yidhi: xalaftu, waxaan ku dhaartay, anii adau imra'atii fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan haweeneydeyda aan u tago, walaa ukafiru, kafaaro aanan bixin oo dhaartaydii dee iyadoon u tegay aanay dhaartiina waxa weeye aanan kafaaradeed bixin, walaa acsii, dembina aanu ii imanoo dhaartiina kafaaro layguma yeelanayo, ficilkaygaasna dembi iguma sugna, dee dhaartiina waaba taas, taasaan kuba dhaarto. Faqaala wuxu uhi: saafir biha. Tayn Khadiib oo kale alfaqih walmutafaqi qisadan isagoo sanad aabbayaal ku tasalsulay, mid kastaaba uu leeyahay can abiihi, dee aabbihii uu ka warinayay ilaa Cali bnu Abi Daalib la gaadhayo, kolley alubeyd bay ahaayeen. Dee sanadkuna had iyo goor dad majaahilina way soo gelaya. Ayaa Cali bnu Abi Daalib buu kaba soo naqliyey ruux saasoo kale oo intuu dhaartay yidhi, weliba wuxuu ku dhaartay dee maahaba dhaartan kafaaradeedii, waa imra'atu daaliqu halaatan wey, waa xalif haweeneydaysu inay saddex kaga furantay in lam yadaha fii shahri Ramadaana nahaaran. Waa Khadiib waxa kuba sugan, sanadkuna waa ka aan sheegayo, waa sanad dhow ama waxoogaa ay israaceen iswada dhaldhalay oo dee kolley jahaalna ay soo gelayso. Haddaanu maalin Ramadaan u tegin waabay iga furantahay, saddexdii bay igaba furanto. Markaasaa waxay jawaabtahayd yusa dee tan oo kale tii dhaartii aan lahayn kafaaradeeda hala bixiyo ma aha, waa arrin dee waa saddexdii dalaaqood, uma yusaafiru biha uma liyujaamica nahaara, macnaa ha safro oo hala safro, dee safarkiina waa kaa ruuxa iftaar u banaynaya, deedna maalintaa uu doonaya ha uba tago oo kale. Walo dee ruuxu hadduu u safraya, tani waaba dee makhraj bay noqotay. Bal haddii ay taasna sugnaato dee waxa weeyaanuun oo waa taan leeyahay sanadku saasaa jirta, wixii dee bal hadduu u safraya aad soo afurtid ood soomkan kaba tegtid, taasi xeelo xaaraamay noqonaysaa, wax bannaan ma hadduu maha, qarad kale ma laha. Wuxuu u safrayaaba aad maanta ama halkaa dee waxa weeyaan aad cunto cuntid buu u safraya ama aad waxaan soo samaysay, taasi shay xaaraamay marka hore iyo macsiyo ayay noqonaysaa. Dee safarkii laysugu baneeyey kaas mu ahayne, laakiin bal taasoo kale waa makhlas ama ruuxii lagu baraarujin karo dariiqii uu kagaba baxayay. Qisooyin kale dhowrayda way kuba sugnay kitaabka aan sheegaya Alfaqih, waa juska mujaladka labaad qeybihiisa dambeba. Laakiin fatwo iyaduna dee aad ahayd kale iska yar maliixayd makhraj oo Abu Xaniifa iyaduna ah, halkan Abu Xaniifa kasoo naqliya, waata aan leeyahay kolley Cali bnu Abi Daaliban dee tan arkay ay tahay. Waxa weeyaan ayaa waxaa dhacday nin bay tuugi usoo gashay Kuufana, waa la joogay oo markay alaabtiisii gurteen, waa rag ka xoog badan oo taasa, ayay yidhaaheen saddex naagt haweenadaad xila fur oo weliba saddex dalaaqood ku fur inaadanna sheegahayn. Waxay leeyihin dalaaq bay leeyihin ku qasbeen inuu haweenaydiisii ay ka furan tahay saddex kaga furan tahay hadduu sheego. Raggii waa rag uu garanayo kolley taas. Way dhacday, waagii baa beryo, arrinkani way ku yimaadeen. Wuxuu arkay nimankii oo dee inay arrinkanay ogyihiin oo ninku inaanu taa ku dadaalayn, alaabtii suuqii baabay soo dhigeen, magaalada meel kale lamay tegin, waa alaabtiisii oo la iibinayo, waa la iibinaya. Abu Xaniifa uu tegey, dee wux alla wuxuu yidhaha waa kanoo nimankii wuxuu ugu dhaartay ama uu xila furay inaanu sheegahayne. Markaasaa uu yidhi ma sidaas ahaayo, iigu yeedhi buu yidhi masjidka xaafadaada imaamkeedii iyo bal markaa dadkii umanadooda ahaayo bal dadkaa igu yeedho. Uu yeedhay, iyaguna xaaladii way ogaayeen.
Markaasuu ku yidhi, ma doonaysaan inay alaabtiisa usoo noqoto ninkan? Haa bay yidhaaheen. Wuxuu yidhi markaas waa bal taas Khadiib bay isna kitaabkiisa ku sugan tahay, wixii aad dadka la tuhmayo o dhan ama tug lagu yaqaanay ama dee mutahamiinta ama daacirinta suu kaba cabiray, ururiya ama masjidka geliya ama aqal ku xareeya, soo ururiya. Markii lasoo ururiyeyna arrinta waxay noqotay dadkii mid mid ha loo soo saaro, dee isagana waa mala arrinka usii sheego. Marka hala weydiiyo, ninkani makii ku xadayba, haddii aanu dee waxaaga dhacayba na xoog bay kaga qaateen, haddaanu isagii ahayn ha yidhaha may, haddii kalu ku yahayn ha aamuso un. Deedna markaas mu odhana waa kadi waa kade. De marku kii uu aamusay waa la xareeya un, kiiba waa la xareeya ilaa ay noqotay intii kale waa lasii daayay, wixii uu ka aamusayna waxaa la xareeyey. De waxay noqotay in wixii sii la wada helo, raggii sidii lagu soo saaro, alaabtiisa ay usoo wada noqoto oo kale. Waa arrinta oo kale, waa fitnadiisii oo kale, iyo akhbaaro kalena way kuba sugan yihiin oo culimadu ay dhigtay, sida Imaam Shaafici oo kale oo ruux ku dhaartay isaguna xaba timira, malaha xilaafurba iyadna dalaaqunbaabay ahayd, inaanu cunahayna tuurahayna, mana cunayo mana tuurayo, say noqoto. Dee kolley fatwadiisa waxay sanadkuna waaba xasane oo kale, nusna ha cuno nusna ha tuuro. Markaa dee xabadii timirtahayd muu tuurin manaanu cunin, wax yar buu ka cunay, waxna waa kan ka tuuro kaleo dee ay marka noqoto wixii way ku furfurmayaan. Bal waa makhaarijta caynkaasa. Athaaniyata cashara waxa weeye tii 12aad. Qaala Saymariyu, Saymari baa wuxuu yidhi, idaa ra'a almufti, hadduu ninkii muftiga u arko almaslaxata maslaxo, an yuftiya inuu ugu fatwoodo alcaamiya kii caamida ahaa bimaa fiihi taqliidun, waa zajri buu baahdee, waa ruux waxaani la fudud yahay. Marka iyadoo hadda wax ka fudud ay jiraan bay arrintii culaysku ku sugnaayo taqliidku ayuu inuu ugu fatwoodo ayaa u aragtay inay u arkay inay maslaxa kuba sugantahay. Wa huwa mima laa yactaqidu daahirahu, isaguna dee waxaan waxa weeyeba arrinkani ugu fatwoonaya waxaanu daahirkiisa ictiqaadsanaynoo dee jawaab intaa ka fudud ama wax kaloo camal kaloo intaa ka fududba waa jiraa. Walahu fii ta'wiilun, ta'wiilna waa zajrintanuun, ta'wiilna waa ugu sugnaaday arrinka, jaaza dalika sajran lahu, inuu dee zajrin daraaddeed ayay taasi u bannaanta. Oo kolleytana waa maxay uun, waa ruuxoo dee bal imaka masale adag ruuxiyo ama si taqliid kuba suganyo wax ka fududna laba helayo, markuu arkay inay taasi zajrin waxaan lagaba sajriyo keenayso inuu uguba fatwoodo. Marka taas buu leeyahay zajrin ahaan daraaddeed, isagoon xukumkii sharciga guud la bedelin, dee way bannaantay. Kolley bal qisooyinka iyadna halkan waxa weeyaan jira waxaa kaba mid ah, Alkhadiib kuma sugna kitaabkiisa, laakiin kutubta dee maalikiyadaas waxaan filayaa waa qeybtiisa dambe in muwaafaqaadka iyo ama dee kutubta iyaguna maalikiyada ayay kuba sugan yihiin. Yaxya bnu Yaxya Alaythi waa imaam macruufa, waa talaamiidii Maalik oo kale, waa imaam Malik, waa dadkii Andalus buu ka yimi, halkaasuu uga yimi uu imaamka ugu soo rixleeyey. Dee mar qeyb ka midana raggiisa Ibnu Qaasim iyo tilmiidkiisna Maalik ahaayee muddada dheer la joogay, haweenadiisoo urlu ka yimiyo ninkii ilmihii markaa caloosha ku jiray iyadna wuu dooransiiyey. Markaa uu imaam Maalik kusoo baxaya Ibnu Qaasimo uu yidhi, dee miyaad sabri, waana isxigeen, anigu rixladayda way dheeraanaysaa mise waan ku sii daaya oo inay sabirto ay sugto ayay tidho. Waxa u yimi isagoo weli halkii fadhiyo imaam Maalik la jooga, ninkii oo xajkii la socdo, dadki soo xajay, waa ilmihii caloosha markii ku jira Ibnu Qaasimkaasiya markii uu Masar degay iyana waxbuu kaba qaatay. Bal Yaxyaan uga jeedaa kitaabkan Muwada ee dee nahaynaba riwaayadii loogu hormadbaceeyey, waana riwaayada ugu mashhuursan, waa taasee Suyuudiyana ay sharxeen kolley baan filaya, iyo dee ibnu markale Ibnu Cabdilbar iyo waa riwaayatu Yaxya ibnu Yaxya Laythi, waa tan inoo mashhuurka. Dee riwaayaad kaloo imaka la madbaceeyeba way jiraan. Ayaa Andalus baa la joogay, kolleyna waa markii dowladdii Umawiyiintu ay xaggaa ka samaysantay, kolley waa Naasir laba odhan jiray. Ayaa waxaa dhacday maalin dee adigu jaariye uu lahaayoo Ramadaanna way ahayd ayuu u tegey. Fuqahadii baa la ururiyey, isaguu kaba mid aha, isaguna nin maqaam sare iyo haybo sare dadka kule ayuu ahaa. Dee marka la eego walow aanu qaadi noqon, haddana waxaa la arkaa qaadi aan lagala tashanba qaadi lagama dhigi jirin, haybo weyn buu lahaa marka la eego iyo maqaam weyn buu joogay. Markii laysu yimudha arrintii uu bandhigay, dee waxaas kaba dhacay, dee arrinkana waa taan ognahay. Marka ninkuu Rabadaan uu kuba jebiyo dee jimaaca sawjadiisa uu kuba jebiyo, inay kafaaro adagi ay laasimaysa ama kafaaradii weyneyd, ayaa Yaxya ibnu Yaxya Laythi ayaa wuxuu ku fatwooday in 2 bilood soomkood korkiisa yahay, 2 bilood oo uu soomo. Waana ninkii Dee meligaba ahaa ama amiirka ahaa, haybadaa uu lahaa culimadii lamay niqaashin kale asxaab alfatwa. Markii lasoo noqdo yidhaah dee madhabka Maalikiin aanu sida ahayn waad og tahay, isaga malaa iyaga halkooda takhyiir baab ahayd cidqigii iyo tan iyo tan, maxaad halkaa u qabsatayoo tuu dee ninkani waa ninkaa boqorka ah, haddii aan bal waxaan nidhaahno cidqa raqaba markaa adiga saaran, maalin kasta mid buu u tegay oo uu xoreynun waa helaya, waxba kuma fudo hadduu maalintii xataa 100 xoreeyo. Marka wuxuu leeyahay maalin kasta waxa u sahlanaanaysa inuu dee mid intuu jimaac sameeyo oo addoon xoreeyo, jimaac sameeyo. Dee markaa waa arrintii waa zajrin ahaan taasaan u qabtay oo bal markaa taasoo kale waa adigu markay tahay zajrin, waa dee nadiir baan soo qaatay masaladii markay zajrin oo kale tahay iyo arrintii waa taa la yimaado waa halkii ku adkayd. Mu odhan ninkana madaxdii iyo boqorkii oo isaga qil u doondoon dee si kuwo kale kaba dhacaysay iyo bal u ruqseeyo waxa ugu sahlan ee waxay noqotay inuu halkaa uu qabsado. Arrintuna waxay ahayd un waa ogaa masalada ee waa zajrin daraaddeed ruuxani way u fududayd, boqolaal jawaari baa guriga u joogaba uu iska xoreyn kara ama uu soo helayo. Marka arrinta hadday noqotay waxay noqotay inay dee u fududaataba isaga oo waxba aanu iskaba saarin oo tiibay dee tataa uguba fatwooday. Bal markaa masaladu waa taasoo kale weeye. Arrin kalena uu inoo soo wadaayo, kama ruwiya can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, si lagaba wariyay anahu sira can towbati alqaatili, ruuxa wax dilay ee camdi wax u dilay towbad ma leeyaa la weydiiyey. Faqaala wuxu uhi laa towbata lahu, towba uma sugnaanin, towbad ma laha. Wasa'alahu aakharu, mid kalea weydiiyo, faqaala wuxuu yihi ninkii kale ku yidhi lahu towbatun, towbad uu leeyahy. Waa laba fatwo. Uma qaala wuxuu ihi markii la weydiiye la yihi kana towbad ma lahaa tidhi kana towbad buu leeyahy. Ama alawalu ka hore fa ra'aytu waxaan arkay fii caynayhi labadiisa caynihi ishiisa aan kaba arkay dil uu ku dhacay ma jirto, waa nin cadhaysan oo iraa'at alqatli inuu dil doonayo, imaka inuu dil doonayo leeyahay, hadhowna waa toobad keeni doontaa. Famanactuhu waan u diiday markaan idhaha toobad male wixii baan ka joojinaya. Wa ama thaani ka labaad fa jaaa waa yimi mustakiinan isagoo khaadica tawaaducsan ama khaadico oo macnaa qad qatala waxbuu dilay ka labaad. Arrinkiina waa kan oo imaka waa cabsanayo, waa ka arrintiibuu ka warwarsanaa. Falam uqanithu, markaa naxariistii Ilaahay dee kana kamaan quusin. Waa Ibnu Cabaas. Kolley inta hore laa towbata lahum, dee idinkana waxaa laga yaabaa inuu idin dhigto ciddii warisay, aniga si oo dhan atharkan oo san ah maan helin buu leeyahay, laakiin wax ku dhow baan kutub uu tilmaamay kaba helay. Laakiin waxaan leenahay laa towbata lahu intaasi saxiixa Bukhaariyo saxiixa Muslimba way ku sugantahay Ibnu Cabaas fatwadiisaas. Bukhaarina waxa weya waman yaqtul mu'minan mutacamidan aayadda dhowr goor buu soo celiyaana xadiidka, barhkoodna ay sariix ku tahay laa towbata lahu, barhna uu leeyahay aayaddan Madiina ee Suuratu Nisa nasakhday aayadda Suuratulfurqaan kuba sugane, bal waa wax ku sugan Muslimna kitaabka akhirkiisa ayuu naxwigii waa dhammaadka kitaabka axaadiis yarunbaa markaa harsanba kitaabka halkuu kusoo arooriyo ayuu labadaba intaa kusoo arooriya. Amaa iyada tan waa taa kutubta kala duwan ay dee iyadoo san u dhan ay soo naqliyaan. Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala waa imaamka kitaabkeena le sharaxa Muslim, waana aan leeyahay xadiidkuna, bal xadiidka waxaa kuba sugnayd su-aashaasoo Kuufa inta arrintaa layskuba qabtay inuu Saciid ibnu Jubayr Kuufa ka yimi uu Maka ugu yimi Ibnu Cabaas siduu su-aashaa weydiiyo, masaafadaa dheer buu usoo rixleeyey usoo socday, waa sida kuba sugan kutubtaasi. Ayaa wuxuu yihi horta Ibnu Cabaas de mashhuurka ka ih waa an laa towbata lahu wey, inaanu towba lahayn. Laakiin tanna waa waxaa dee lasoo naqliyey aimadu soo naqliyeen inay san oo kale fatwadaa khaaska towba uu leeyahayoo la rajaynayana in dee haddii uu toobad keeno Rabbi u dhaafo, waman yacmal suwan aw yadlim nafsahu uma yastakfir illah yajid illaha gafuura raxiima, ayuu Imaam Nawawi soo qaatay. Laakiin wuxuu leeyahay riwaayada labaad, bal taasi waa qowlkiisii, waa madhabkiisa, ee riwaayadan labaad ee ah towbad buu leeyahay, de waa madhabu jamiici ahli sunna, siduu ka cabiraya saxaaba iyo taabiciinba iyo ciddii ka dambeysay. Bacda salaf baa qowlkan Ibnu Cabaas oo kale laga soo naqliyay, waa hadalkii Imaam Nawawi. Laakiin wuxuu leeyahay taasi waxay ku xambaarantay san oo kale cala taqliid, waa adkeyn dadkii ruuxii iyo digni looga digayo inay wax dilaan, iyo bal ay iyagoo u tawriyeysanaya mancin ay dadka ka hor joogsadaan dilka, taas bay fatwadu ahayde, maaha inaanay toobadda albaabkeedu uu kaba xidhayo dee shirkiba oo taa u furan iyo wixii ka hooseeyeyba taasba uu furan. Waa hadalkiisa uu Sharxu Muslim kuba leeyahay, hadalkana maan dhammayna. Qaala Saymariyu, Saymari wuxuu yihi wakada in sa'alahu rajulun. Waxaa kaloo waa umuurihii ay u jeedeen zajrin loogaba jeeday, isagoo hadda daahirkeeda aanu ninkan muftiga ictiqaadsanayn, haddii uu weydiiyaba nin oo faqaala wuhaa in qataltu cabdii, addoonkayga haddaan dilo, hal calaya qisaasun, addoonkayga haddaan dilo qisaasi korkayga ma tahay?
Fawaasicun waxa waasicu ah, macnaha jaa-is halkan iska noqonaysa an yaquula inuu yidhaaho, hadda isagoon qabin in addoonka iyo xorka laysu dilayo laysu qisaasayo aan qabin, inuu yidhaaho: in qatalta cabdaka qatalnaaka, addoonkaaga haddaad disho dee waa zajrin, waa ka joojin, haddaad disho waanu ku dilaynaa. Waayo faqad ruwiya can nabiyi sala allahu calayhi wasalam man qatala cabdahu qatalnaah, rasuulka ilahi baa saa laga wariyey, ruuxa addoonkiisa dila waanu dilaynaa. Kolley sharax malaa takhriijkiisu nuskhadiina waa idinkuba sugantay, si nuskhadayda saa wax saasi kuma sugna, way idinku sugantahay takhriij dheer. Bal waliana alqatl lahu macaani, macaani baa lafdigan qatli dilkan nafgoynta un uma yimaade, kolkol macaani kalena waa u yimaadaa. Laakiin xadiidkan baa waxaan leenahay horta waa xadiid asxaabu sunan ay wariyeen, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i fi lkubra iyo Ibnu Maaja iyo adigu way wariyeen, asxaabu sunan way wariyeen, Imaam Axmedna musnadkiisa uu kuba wariyey. Waana xadiid kolley culimada ikhtilaaf jiro, dee barhkood marka la eego xoogeeyaa way jiraan, dee barhna daciifyaa way jiraan, laakiin arrin guud baa jirta oo xadiidkan dacfigiisa sababtiisu ay tahay, dee idinkana waxbaala idin yaallo kolley u dheereeysan hadalka arkaya, aniga waxba iguma sugneen. Waxaa jirta xadiidkan Samuratu bnu Jundub baa warinaya, Samuratu bnu Jundubna Xasanulbasri baa kaba warinaya. Axaadiidta Xasan uu Samuro ka wariyo o dhan kalaamka xadiidkan ku yimaada dhammaantoodba malaa sida Dahabi yidhaaha ilaa 50meeyo xadiid weyin oo bal fiqiyaad iyo axkaam kala duwan ay kuba sugan tahay. Marka Samura waxaa culimada khilaaf jira ama muxadisiinta, Xasanulbasri waa soo gaadhay oo kolley waxaa la arkaana inuu la kulmee, wax ma ka maqlay, axaadiid miyuu ka maqlay mise kamuu maqlin? Marka haddii la yidhaha uu ka maqlay, dee waa ciddii tidhi uu ka maqlay, waa kuwan axaadiistiisa way xoogeynayna, cillo kale ma jirto. Haddii la yidhaha kamuu maqlin, xadiidka waxay ku tilmaamayaan kala go' inqidaac baa jira, marka ciddii u dhexaysay ayaan meesha jirin, waana irsaal khafiya nooca ay yidhaahaan. Bal markaa aqwaal dhowrana way leeyihiin oo bal haddaan saddex ka dhigno aynaan shan kaba dhigin. Qowlka culimada qaarkood ay leeyihiin waa iyagoo anfiya guud ahaanba inuu kaba maqlay Xasan Albasri Samuratu bnu Jundub, waa mid, waa qowlkaasi culimo ayaa le ama muxadisiin. Qowla waa in la tafsiiriyo xadiid keliya laga soo reebo, waa xadiid caqiiqada ah, xadiid alcaqiiqa, wixii kaas aan ahayn kamuu maqlin, laakiin xadiidkaa uu ka maqlo. Waayo markii la weydiiye la yidhi aad ka maqashay, wuxuu yihi Samura. Kolleyna mala Bukhaariyo dadlina qowlka way qabaanba. Qowlka saddexaadna waa in saa Cali bnu Madiiniya samaaciisa guud ahaan la sugo. Saddexaa qowl baa jira. Marka haddii dee daciif idin qoran yahay, ciddii iyada u aragtay inaan ka inqidaac jiro waa taa daciifkoodii, ciddii xoogeysayna waa taa kale. Nin baa jira kolley nolol aan ku ogaayo, doctora Xaatim Cawni baa la yidhaha, inay risaalo doctora ahaydna waa filaya. Kitaab buu leeyahay Almursal alkhafiyu wa calaaqatuhu bitadliis, waa saddex mujalad. Dee imika markay badeefta la eegana kolkol way isu wada geeyeen saddexdii mujalad oo dee 1900 safxayn ku dhoweeye. Dhammaanba wuxuu kaga hadlaa waa Xasanulbasri iyo maaha un Samure eh, dad kala duwan, sida Cali bnu Abi Aalib iyo dad leh ayaa miyuu ka maqlay mise kama maqlin ay timaadaaye ayuu kaga hadlaaya. Markuu Samure iyo la joogana ilaa 30 safxo mujaladka saddexaad xaggiisa hore ayaabay noqotaa in intuu kaga hadlo ee aqwaasha culimadna ku soo talqiisay, walow isaga khulaasadiisu ay tahay. Waa nin waxaan filayaa Sacuudi ah, Xaatim Cawni laba idhaa ama Shariif Xaatim Cawni. Bal markaas inay waxa weeye oo doctora inuu si uu xoogeynayu leeyahy waa jiyaade, laakiin bal waxaan leenahay xadiidkan iyo kalaamka idinkuba sugan iyo axaadiida kale Xasan can Samura kalaamkaasaa jira oo kolley ciladaasa ama timaada inqidaaca. Ciddii iyagu xadiidka caqiiqo ka soo reebtayna xadiidkani kii maaha, kuwii iyagu dee sugay guud ahaan samaacuna iyagu dee way sii daynayaan oo way xoogeynayaan intaaba weyn. Haddaba tan marka culimadna xagga qatliga way isku khilaafsan yihiinoo dee in badanoo aimada kaba midi ruuxa addoonkii uma dilaan, kii xorta addoon uma dilaan, taas weeye. Laakiin madhabaha qaarkood saa dee asxaab ray ama Xanafiyada iyo way u dilayaan, kol haddaanu addoonkiisi ahayn way u dilayaanoo taasna bal waa maha masaladu xukumkeeda waxa la isku khilaafsan yahay, walow in la socoto waman jadaca cabdahu jadacnaahu, markay qisaasta adraafta ay noqoto guud ahaan kumay tegin dee in laysu qisaasaye. Walianna qaala wuxu uhi walow siila haddii la weydiiyey can sabi saxaabiyi saxaabi caydi hal yuujibu lqatla, dil ma waajibinaya? Waa ujeedadu oo waxyaalo zajri loogama jeedo. Waxa weya fawaasicun, waxaa iyadna halkan iska jaa-isa waasica an yaquula ruwiya can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam anahu qaala man saba asxaabii faqtuluuhu, asxaabtayda ruuxa dila bal caayo dila oo kale. Kolley lafdigan sidiisaa inooguma sugna. Man saba asxaabii ama dee facaleyhi lacnatullaahi iyo Fadribuuhu iyo alfaado saasoo iyagana dacfi ku suganyay baa yimi. Inuu taa yidhaah macnaa muxuu leeyahay? Isaguba ma ictiqaadsano in la dilayo, ma ictiqaadsane. Fa yafcalu kula hada, wuxuu waxaasoo dhan u samaynayaa zajra lilcaamati, dadkii caamada isagoo ka joojinaya waxaan macsiyadan iyo xumaantan, iyo waman qalla diinu wa muru'atu, ruuxa diintiisu yartaya waxaan iskaga dhaqaaqaya, si ay baltaasi joojin u noqoto. Athaalithata casharata, masaladii 13aad, yajibu cala almuftiyi, ruuxa muftiga waxa waajib ku ah cinda ijtimaaci riqaaci, meel kastaba cadaaladii way gelaysaaye, markay waraaqa kulmaan, bixadratihi, isaga xadradiisa, an yuqadima. Kasoo qaad majliskan oo kale u fadhiyaa, dadkiina way yimaadeenoo waxaa loo soo dhigay halkan waraaqihii dee fatwadu ama siftuhu ku qornaa, way ku kulmeen, kolba midi umay iman ee way yimaadeen. Marka taasoo kale isagina jawaabtii buu bilaabaya. Waxaa waajib ku ah an yuqadima alasbaqa falasbaq, inaan doono qaadan in kii imika yimi aanu tiisii ka jawaabin, si loo kala horreeyey u kala xaq leeyihiin, si loo kala horreeyey inuu u kala horreysiiyo jawaabtii. Taas baa weliba waajib bay kaba cabireen. Kamaa yafcalu lqaadi fi lkhusum, waa sida qaadiguba dadka doodaya dacwadni markay yimaadaan sida loo kala horreeyey ayay dacwadooda loo qaadaa. Maaha ruux imika yimi un dacwadiisa la qaado, kuwii kale ilaa saa ka fadhiyeen ay fadhiyaan, waa dulmi taas. Ee waxa weeye cadliguna taas kuma sugna. Saasoo kale ayuu yeelayaa buuhi. Laakiin wuxu uhi wahada fima yajibu fiihi liftaa, umuurahaasna waa wixii dee su-aal aan macno lahayn ama aan mawduuciiba ahayn ama dee waa kii waa wixii aan loo baahnayn, waa iska diidi karaa. Marka taas hadduu doono waa saari karaayo, waa wixii inuu ka fadwooda ay waajib ahayd. Fain tasaawu, mar bay wada yimaadeen, mar baa ay wada yimaadeen, aw jahila saabiqa, ama kii horreeyuu garan waaye. Eeg, mar bay wada yimaadeen ama kii saabiqaabuu garan waaye, markaasa muxuu samaynayaa? Qadaam bilqurca, waa loo qori tuuraya, maaha hawadiisa maaha iyo kii isagu doonayo, qurca ayuu samayn, kii qurcadii soo baxduu horreysiin. Laakiin halkan masalay soo reebaan dadka duruuf gaaroy leeyihiinoo wasaxiixu, qowlka saxiixina waxa weeye annahu yajuusu inay bannaan tahay taqdiimu lmar'ati, haweeneydii in la horreysiiyo. Macnaa haddii dadkii fatwada dalbayay haweeney ay kuba jirto, iyada in dee si gaara loo eego oo la horreysiiyo, jawaabteedii la siiyo dadka laga horreysiyay ay ka dambeysay, taasi way bannaan tahay. Iyo walmusaafiri, ruuxii musaafirka, alladii musaafirkaasoo shada raxlahu, alaabtiisii xidhxidhay, wa fii taakhiiri, haddii uu muddo sugo intaa dadkani ay jawaabtooda la dhammaynaya kasoo horreeyeyna uu sugana, taakhiirka caynkaasana dararun dhib ugaba imanayo bitakhalufi can rufqati ama rifqati, dadkii uu la socday safarkaabaa ka hadhay, ayuu ka hadhaya, gaadhigiibaa ka dhaqaaqaya ama dadkii rufqadiisiibaa ka tegaya, dhibbaa halkaa uga imanaysa. Kaasna xaajo gaaruu leeyahay iyo duruuf gaare in la horreysiiyo iyo wanaxwi dalika, wixii kale bal duruuftaa gaara leh. Laakiin waxa weeye oo laga horreysiyey calaa man sabaqahumaa, ciddii ka horreysay. Laakiin arrin buu iyadan tan ka soo reebo, ilaa idaa kahura almusaafiruun, haddii dadkii musaafiriinta ay bataan. Macnaa majliskii baa la fadhiyaa, dad aan musaafiriinayn dad kalena way iskuba jiraan, musaafir keliya maaha, way fara badan yihinba, waa musaafiriintii way bateen, wanisaa dumarkiibaa mid way ka badnaado, waa dumar badan. Markaa taasoo kale waanay dadkii kasoo horreeyena way jiraan. Haddii suuradaa la yidhaha hala dambeysiiyo, dadka iyagaa laga horreysiiyo, dee dadkii kalea darar uguma sugayo haddii ay bataan buu leeyahay, bixaysu meeloo yalxaqu haleelaya hayrahum, dadka aan iyaga ahayn, dumarkii ama musaafiriintii aan ahayn, bitaqdiimihim, horreysiintooda la horreysiiyo, dararun dhib kaiirun, dadkii dhib badan, ninkii howlahoodii bay ka cadilmayaan, waxyaalo dhib badan baa kaba imanaysa. Marka caynkaasa fa yacuudu wuxuu laamayaa bitaqdiimi bisabqi, siday u kala horreeyeen inuu u kala horreysiya, aw ilqurcati amase qurco. Uma laa yuqadimu axadan, arrin kale oo iyadna muhima, ma horreysiinayo axadan ilaa fii futya waaxidatin, futyo keliya mooye. Oo maxay taasna tahay? Dad baaba wada yimi, waraaqdana usoo horreysay, mid kale ka dambaysa, ha tartiibiyo waa kaa yidhi. Laakiin haddii waraaqdani ay afar su-aalood ku qoran yihiin, afar su-aalood baa ku qoran, dee intuu afartiisa su-aalood ka jawaabayo dadkana waa kuwaas kaba dambeeyay. Marka wuxuu leeyahay ruuxa marka la horreysiinayo jawaab keliya lagu horreysiinaya, waa jawaab keliya, futyo keliya, taasoo xaq u leeyahay in laga horreysiiyo. Ama intaasoo su-aal hadday meesha tahay, dadkii kale xaqoodii baa imanaya. Marka wuxuu ku horreysiiyaa waa futyo keliya un. Araabicata casharata, masaladii 14aad, qaala Saymariyu wa Abu Camrin, Abu Camrina waa Ibnu Salaax hadda, idaa su'ila, haddii la weydiiyo, can miiraatin, dhaxal, oo ruuxii muftiga ah de waa umuuraha de eeg adaab iyo waa tacliim iyo wax weyn baa inooga kordhaye. Dhaxal haddii la weydiiyo, falaysat ilcaadatu, caadadu may ahayn marka la eego dadka muftiinta caadadoodu An yashtarida inuu shardiyo fi lwaratati, warahada iyo dadka markuu jawaabayo, cadama riqi inaan ruux addooni ku jirin, walkufri ruux gaali ku jirin, walqatli dil iyadana ruux qaatila iyo wagayrihayo min mawaadic miiraath. Kale mawaadic baa ii taalla, Ibnu Salaaxna iyo saymarimahaye Ibnu Salaax halkan waa laga yaaba ay dhaaftay ee dee waxa laakiin looga jeedaa un waa min mawaanic alirthi wey. Bal taas waan hubsan doonaa cibaarada Ibnu Salaax insha Allah. Marka waxa weeyaan ujeedadu kufriga oo kale, qatliga, riqigu irhiga way mancin jireen oo mawaanicdii miiraadkay kaba mid ahayn iyo wixii kaloo jiray. Haddaba meelaha caynkaasoo kalea inuu markuu jawaabayo uu shardiyu yidhaa bishardi waa inaanay dadkaasi ku jirin looma baahna, waayo kaa mudlaqa waxaa lagu xambaaraya kii xaaladaas aydoo dee sharcan bay mustatna kuwani kaba yihiin, wax lasoo reebaya ay yihiinoo. Bal ilmutlaqu irthi haddii la idlaaqo oo la yidhaaho xukumku waa kaasoo warasadu la sheego waxay kala helayeen, kaa mutlaqi maxmuulun calaa dalik, kan qeyd kale oo ah inaan kufri jirin oon riqi jirin oon dee waxaasi aanu jirin, umuurahan qatli jirin, waa wax ku xambaaran, waa wax la iska ogyahay. Markaa uma baahna buu leeyahay caadadu inuu waxyaalaha loo sii dhex galo, laakiin arrimaa jirta u baahan in la qaydo. Bikhilaafi maa idaa adlaqa, hadduu idlaaqo waa saa'ilki alikhwata oo wuxuu ihi walaalo iyo walakhawaat waa hablihii iyo walacmaama adeero iyo banihum, dadkii dee wax dhexlayay buu ikhwa iyo akhawaat iyo acmaam iyo waxan buu yidhi iyo abnaa dee cumuum dadkii casabo noqonaya dee kuwan abnaadoodii. Falaa budda iyada suuradaasoo kale markuu dhexalka sheegayo waxaa laga maarmana an yaquula inuu yidhaha fi ljawaabi, markuu walaalkii sheegayo dee uu kala qaado min abin wa um aw min abin aw min ummin, ma abii hooya, ma aabba unba, ma xag hooya, inay dhexalkii bay ku kala dunaanayaan. Bal markaas waxyaalaha jirta kuwa la xijaabiyo kuwa imaka saa markay awlaad marka la noqoto alikhwa min alum, haddii waladba jiro ama dee asal jiro waa meesha way kaba baxayaan. Bal waxa weeyaan ama adigu markay awlaaddii way mancinaysay oo kale irtigoodii, dee kuwan kalena waxyaalaha waxani hadhow irtigi waa isbedelaya, marka kuwa in la qaydaa waa muhim buu leeyahay, ama dee iyada taas waa laga maarmaan. Waidaa su'ila haddii la weydiiyo can masalati cawlin, masale cawl uu galay haddii la weydiiyo, kalmimbariyati masaladii mimbariyada ahaydba weeyo, maa Cali bnu Abi Aalib baa isagoo mimbar ku taagan radia allahu canhu kaba jawaabaye. Wahiya zawjatun waa haweeney iyo wa abawaani laba aabiyo hooyo iyo wa bintaani laba hablood. Macnaha ruux baa dhintay, wuxuu ka tegey waa ninkii zawjadiisiibuu ka tegey, aabihii hooyadina uu ka tegey, laba hablood uu dhalayna uu kaba tegay. Waa masalada markuu ka jawaabayo, falaa yaqul yaanu odhan lizawjati thumunu, zawjadu thumun bay leedahay, waayo thumunkeedii wuu nuqsaamay, cawl baa galay, markaa thumun dhan ma laha, taa yaanu odhan. Wala tusucuna, tusucna yaanu odhan, tusuc bay leedahay, walow ficlan tusuc ay tahay, laakiin dee wixii ay zawja wax ku dhexli jirtay thumun buu ahay, tusuc wax kumay dhexli jirin, taasna yaanu idlaaqin, liannahu lam yudliqu axadu min asalaf, axad salaf ka midi labada midna ma idlaaqin. Bal yaquulu wuxuu odhanayaa, waa jawaabihiisii marka uu ka jawaabaya, laha thumunu caa'ilan, thumun bay leedahay laakiin cawlgelayo oo hadhow dee tusuc buu xaqiiqatan iska noqon. Wahiya markaasna waxa weeye markaa intay leedahay alaaatu asumin min 27, marka 27 sahmi loo qaybiyo wixii lagaba tegay ayay saddex sahmi yeelanaysaa. Haddaan taa eegno waa tusuc, laakiin dee asalku waxay 24 bay wax ku lahayd, 24 bay wax ku lahayd, dee saddexdan dambe 27-ka cawlkiibaa keenay. Marka ha yidhaaho saddex sahmi bay 27 ku leedahay, taa wuu yidhan. Amase ha yidhaaho laha alaaatu asumin min 27, saddex sahmi bay leedahay min 27. Aw yaquul ha yidhaaho, ama wuxuu odhan, aw yaquulu maa qaalahu amiiru lmuminiina Caliy bnu Abi Taalibin radia allahu canhu, saarat humunuhaa tusuca tusca, humunkeedii wuxuu isu rogay tusuc, intaa haba yidhaaho, ee laakiin yaanu iska idlaaqin humun iyo tusuc yaanu idlaaqin. Waida kaana fi lmadkuuriina, hadduu ku jiro dadkan lasoo sheegay fii ruqcati listiftaa, waraaqdan fatwada istiftuu ku sugan yahay ee dad wax dhaxlay oo ama dadkii warasada ahaana lagu soo sheegay, kuwaa lagu sheegay waraaqda ku sugan hadduu ku jiro man laa yarisu ku aan la xijaabayo wax dhexlahayn, iyada kaa kama aamusaye, afsaxa wuxuu caddayn bisuquudi kaasi inuu dhacayo. Faqaala wuxuu odhan markuu dee dadkii kale waxay helayeen sheego, wasaqada fulaanun, hebel uu dhacay, kaasi uu dhacay.
Wain kaana hadduu yahay suquudu ruuxan dhicitaankiisani fii xaalin duuc, mar la xijaabiyo mar aan la xijaabayn baa jirta. Kole wax dhexlaya, mar aanu wax dhexlahayn ayaa jirta. Maanta waa suuradii aanu wax dhexlahayn, yaanu odhanin wasaqada fulaan si aan loogu qaadan weligiiba kaasi inaanu dhexalka ku jirin, si aan loogu qaadana qaala wuxuu odhanayaa wasaqada fulaanu fii hadihi suurati, suuradan aan hayniyo masaladan hebel dhaxalka kuma jiro, waa dhacay. Aw naxwu dalik, waa lianlaa yutawahama, si aan loo moodin annahu laa yarisu bixalin, weligiiba markasuu yimaadaba inuu yahay kuwa aan dhaxalkii ka qadaya, si aan loogu moodin. Waidaa su'ila haddii la weydiiye can ikhwatin wa akhawaatin, waa rag walaalaa iyo dee hablihii iyaguna akhawaadkii, aw baniina wa banaatin, eeg waxaa meeshii dhaxalkii ku kulmay waa walaalo rag iyo dumarba leh, amase awlaaddii uu meydkani ruuxan dhintay kaba tego oo habliya inamaba leh ayaa ah dadkii wax dhexlayay, iyagiibuu wuxu kala caddaynayaa. Dee falaa yanbagii ma habboona, waa qowlka Saymariya ay yidhaaheen, hadal baa ka dambeeye, an yaquula inuu yidhaha lidakari mithlu xadi lunhayeyn, inuu intaa yidhah, waayo waxaa dhici karta ruuxa caamadii inaanu fahmin buu leeyahay. Fa ina dalika arrinkaasi qad yushkilu inuu waa hadda masalada xaqiiqadeedii weeye, laakiin cibaaradaa dhici karta dadkii inay si kale u fahmaan ama aanay fahmin. Arrinkaasi waxaa dhici karta inuu ku ishkaal galo cala alcaamiyi, yushkilu malaa si kale hadday idin xarakaysantahay, inuu ruuxii caamada ahaa ishkaal ugaba yimaaduu fahmi waayo ayaaba dhici kartee. Bal yaquulu wuxuu odhanayaa, wuu sii caddaynayaa intay kala helayeen buu sheegayo, yaqtasimuuna tarikata, dhaxalka waxay ku qaybsanayaan calaa kada wa kada sahmi, intaa iyo intaasoo sahmi, oo likulli dakarin kada sahmna, markaa mid kastoo dakari intaas, kii laba intaasuu heliyo sahmi, walikulli untha mid kastoo dhadigna kadaa sahman intaasoo sahmi ayay yeelanaysaa, sidaa ha yidhaaho. Qaala Saymariyu qaala shaykhu. Halkan waxaan filayaa idinkana waa idiin taallaa, anna way ii taallaa. Kolley dabcaadkan hayno, dabcadaa iyadana Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacliiqeeda leeyahayna waa sidaa taalla un, qaala Saymariyu qaala shaykhu. Dabcaadkii madbuuca horta muqadimada waa saas dabacaadkan ka oga, bal waxa weeyaan Qaasimina Jamaaludiin Qaasim ikhtisaarkiisana waa sida taalla un. Marka la eego dabacaadkan majmuuca, dabcadan Maxamed Najiib Almudiice takmiladiisu ay la socotana sanunbaa ku sugan qaala Saymariyu qaala sheikhu. Waxaa kaloo ku sugan dabcadii hore loo madbaceeye sharaxii Raaficiye weynaa Fatxulcasiis iyo inta Nawawi uu kaba sharxay majmuuca intiisa, dee waa sharaxiisa iyo Talkhiisulxabiirka Xaafid ay hore loo madbaceeyo, dee waanay jirtaaye taa ay la socdayna waa cibaaradii ku sugnayd. Cibaaraduna Saymari markaan eegno dee waa nin mutaqadimah weeye, sheekhuna haddaan Ibnu Salaax ka dhigno dee waa nin ka dambeeyo. Markaa Saymari ma odhanayo qaala sheekh ma odhanayo Ibnu Salaax haddii loo jeedo. Haddii sheekh kale loo jeedana sheekhaas sukeebuu yeynay inoomay soo horreyn ashan meel aan kuba xambaarno oo kalea. Meelaha caynkaasoo kale marka cashar la diyaarinayo ishkaalkaasi jiro waa meelaha ugu hawl badan oo dee ruuxu markuu doonayo wixii xaqiiqadii inuu ogaado, waxaa laga yaabaa intuu cashar dhan diyaarin lahaa inuu intaa ku joogsado un qaalo same suu asal u helo. Marka weliba khaasatan kutubtii isku wada raacdo, waxaasoo dhan ay isku wada raacdo, arrinta waa qalad iyo khada meeshii jira weeye. Alxamdulilah, waxaa jirta nusqo in Imaam Nawawi dee kitaabkiisii waa nusqo makhduuda, waana nuskhadii Taqiyudiin Subki ee dee tii Nawowina laguba saxay, imaamkaasna uu lahaa, waana iyadoo makhduuda. Taas bay imaka dee waxa weeyaan taalla lahayaa, bal Doctor Khadar baaba wada haya kolley mujaladka koowaad uu ii keenay sidee meelaha wixii loo baabin. Waana nusqo aada u qiimo badan, waa farba. Maxaa inooguba sugnaa halkan? Meeshan saqad baa jira. Hadalkuna wuxuu ahaa qaaladan inaan goy aan wax ka horreysiino, waa sida nusqadaa ku sugan oo saxan, intaasoo nuskhana tanay iskuba raaceen oo aan nidhaahno waan saxanaynaaye walikulli unthaa kada sahman haakada qaala Saymariyu, haakadaa baa dhacsan. Waxaa laga yaaba dee in waqti dheer iyo dheer bal intaasoo dhan ku noqo oo tan ku noqo ku noqo ay hadiyo goorna waa ishkaalaadka dee jira icdaadaadka ruuxa si fiican waxu diyaarinaya dhibaato ku timaada marka taxriif hadal aan mafhuumayn, hadal la ixaaleeyo kitaabkii la doonaya in laga hubsado haddii qalad galay sidaad qaladkaa u sixilayde. Bal waxa weeye horta inaan idhaahno haakada qaala Saymariyu, labada dhibce inoo taaleed moodo maquulu qowlkiisu inuu qaalo sheikhu iyo inay taasi ma jirta, waa dhibco keliya noqonaysa hadalkii uu gadhamaaday. Saymari sidaasuu yidhi. Marka ayaa ka daba yimi qaala sheekhu waa Ibnu Salaax. Ibnu Salaax baa leh wanaxnu najidu, Hadalkani waa hadalkii Ibnu Salaax. Saymarina waa nin ka horreeyuu hadalkiisa soo naqlinaya, bal isagu intaaba marna Saymari ma yidhaha, qaala alimaam Abulqaasim Asaymariyu, imaam buu kaba cabira, kunyadiisna waa sheegaaye. Waxaana jirta kitaabkiisan, dee waa heli kartaanba, wataan diin tilmaamay. Cibaaradiisa maxay ahayd markuu Ibnu Salaax haddaa u laamatan? Waa cibaaradii Nawawi, bal markaas saqadku kuma jiraaye. Kitaabkiisa maxaa ku sugan? Hada ra'yu limaam Abilqaasim Asaymariyi wanaxnu najidu, iyo intan dambe imika inoo taala. Sidaasaa hadalkii Ibnu Salaax ba ahaa. Hadalkaasi waa ra'yigii in aan la odhanayn lidakari mitlu xadil unhayayn, waa Saymari ra'yigiisii. Laakiin muxuu leeyahy? Arrinkaas kuma waafaqayno. Wanaxnu waxaan helaynaa, hadalkiisuna sidaasuu isugu xidhnaa intan halkan ka maqanba, hada ra'yu limaam Abilqaasim Asaymariyi wanaxnu najidu fi tacamud cuduuli canhu. Intan oo dham waa hadalkiisii markaasoo sidiisiia, lafdigiisi iyo naskiisiiya. Wanaxnu anagu najidu waxaan helaynaa fii tacamud alcuduuli, marka loo qasto maxay? Leexasho laga leexdo canhu, waa qowlkan ah lidakari mithlu xadi lunhayeyn, intaa laga leexdo la ydhaha taa ayaan la odhanin, xasaasatan fi nafsi, alam iyo inaan taas nafti ay diidayso ama qalbiga xasaasa. Marka la eego xagga, marka la eego xasaasa kolka qalbigana way dhahan waa alamun yuathiru fi lqalbi min xusni aw khawfin aw naxwi dalika yidhahan, waa damqasho qalbiga ku imanaysa ama murugo uga timi ama wax kale ugaba timi, cabsi ama waxyaalo. Ee wuxuu leeyahay naftay tan way diidan tahay, waa wax laga damqanayo in la yidhaaho yaan la odhanin lidakari mithlu xadi lunhayeyn, waa wax mafhuuma, waana qowlkii Ilaahay. Sababtuna waa maxay? Likownihi lafd alqur'aan alcasiiz, waa qur'aankii cibaaradiisii, in cibaaradii la yidhahdo taa yaan la odhanin. Waxaan helaynaa taa xasaasa fi nafsi, macnaa may waxaad odhan lidakari mithlu xadi lunhayeyn, wixii tafsiilana dee markaasaad ugu dhaadhici un. Wa anahu qalamaa yakfaa macnahu cala axad, way yartayna tan macnihiisu inuu ka qarsoomo cid, lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Waana taase bal inta wixii ay gees kale u rogtay waa haakadaa dhacday qaalo horteed, haakadaa qaala Saymariyu, markaasuu qaala sheekh, de waa muctaridan oo sheekhuna waa Ibnu Salaax. Wayanbaqii waxaa aboon an yakuuna inuu noqdo fii jawaabi masaa'il munaasakhaat, weli dhaxalkiibuu ku jiraa, masaaisha munaasakhaadkee dee iyadoo dhaxalkii hore aan la qaybin, dadkii qaar dhaxalka lahaa ay dhintaan, haddana waa dhaxalkii hore oo la qaybin ayay dad dee dhaxalkii hore wax qayb ku lahaa ay dhinteen. Taasoo kale dee dhaxalkii waxaa la arkaa markaa kana wixii uu milkiyey, laakiin waanu helin uun wixii isagaa leh, isagiibaa dib loogaba dhexlayaa. Masaaisha munaasakhaadka inuu noqdo shadiid ataxarusi wataxafud, in islaalintiisu iyo digtoonidiisu ay badan tahay. Walyaqul ha yidhaaho markaa munaasakhaad ay tahay fiiha lifulanin kada wakada bimiiraati, marka la eega hebel wuxuu leeyahay intaa iyo intaasoo dhaxalkiisii hore min abihi, abihi uu ka dhaxlay, ama uma min ummi uma min akhiih. Haddana haddii walaalkii waag markii hore waxbuu lahaa, walaalkiina waxbuu yeeshay, walaalkii baa dhaxlayna iyadoo la kala qaadan, dhaxalkii dambe haddana iyagiibaa dib loogu qaybinayaa. Ha yidhaaho intaa iyo intaa dhaxalkii hore ku leeyahay, haddana walaalkii ayuu waxa iyo waxaa kaba helaya, taa haba yidhaaho, aad cibaaradiisaa u ilaaliyo. Qaala Saymariyo, Saymari wuxuu ihi: wa kaana bacduhum, barhkood waxay ahaayeen barhkood yakhtaaru mid doorta an yaquula inuu yidhaha lifulanin kada wakada sahman bimiiraatihi can abihi, marka intaa iyo intaas sahmi buu leeyo, bimiiraatihi can abihi kada, dhaxalkii uu aabihii ka dhaxlayna intaasuu ku leeyahy, wa can ummihi kada, haddii dee hooya dhimato hadee dabadi walaal dhinto oo dhaxalkii isagii haddana uu qaybo ku leeyahay, wa can ummihi kada, hooyadiina inteedii intaasuu ka helaya, wa can akhiihi kada, walaalkiina waxaasuu ka helaya. Qaala wuxu uhi kullu hada qariibun, intaa cibaaraadkaasoo la isticmaalay intuba way dhow yihiin. Qaala Saymariyu wakayruh waxasan weliba waxa fiican marka dhaxal uu ka hadlayo, ka fatwoonayo, an yaquula inuu yidhaaho tuqsamu tarikatu, tarikada waa loo qaybinaya, waa la qaybinayaa bacda ikhraaji maa yajibu taqdiimuhu, marka la saaro, markay la saaro dabadeed waxay waajibayd in la horreysiiyo, dhaxalka laga horreysiiyo, min deyni aw wasiyatin kaana. Oo macnaha waxaa kaloo fiican inuu u raaciyo wixii la kala helayo uu sheegay, laakiin dhaxalka waxaa la qaybinayaa wixii laga horreysiin jiro, haddii dayn jiro ama dardaaran uu jiro, intii la bixiyey dabadeed markaas baa la qaybinaya, taa haba yidhaaho. Alkhaamisata casharata, masalo dheer bay noqon mala. Khaamisata casharata waa safxa iyo dheeraad. Allah subxaana wa tacala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu cala sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslm.